Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Shil sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ra-iisul wasaare Xamse oo si adag u dhaliilay xiriirka maamulka Somaliland ay la yeesheen maamulka Yuhuudda. Maamulka Waqooyi Bari oo loogu baaqay sii deynta maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shir looga hadlayay taageerada howlgalka AUSSOM oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo Ruushka oo duqeymo ka fuliyey dalka Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdana waxay ku beegan tahay 4ta Agosto sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Amaasanta waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ururka 164aad, guutada 16aad, kumaandooska Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ku xeeran Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday goobo iyo fariisimo gabaad iyo isku abaabul maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga iyo wiiqidda dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada kumaandooska ay ku jiraan sugidda amniga iyo difaaca shacabka iyo burburinta fariisimada Al-Shabaab oo ku yaala deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliska guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa xaqiijinaya in ay ciidamada sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada kumaandooska Danab waxay kordhiyeen howlgallada qorsheysan ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shil sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkaan inooga soo diray Garowe.
Laba qof ayaa ku geeriyooday halka sideed askarina ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen gaadhi Cabdibilaah iyo gaadhi basa. Shilkan ayaa ka dhacay buundajiifka laga soo galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Labada qof ee geeriyooday ayaa ahaa dadkii watay gaadhiga baska ah, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, sideedda askari ee dhaawacantay ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka BMBF, kuwaasi oo saarnaa gaadhiga Cabdibilaah ee ay gaadhiga baska isku dhaceen. Shilkan ayaa waxaa la sheegay dhaawacaasi inuu qaybtoodu halis yahay, halka sidoo kalena kuwa kale ay markaasi fudud yihiin. Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Bari, ayaan arrintan weli ka hadlin, waxaase la sheegay inay halkaasi gaadheen islamarkaasina ay baadhitaan wadaan. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Puntland ay soo saartay war ku saabsan arrimaha wadooyinka iyo weliba sidoo kale socodka ay dareewaladu baabuurta ku wadaan, balse lama oga in sababta ka dambeysay shilka halkaasi ka dhacay ee markaasi sababay labada qof inay ku geeriyoodaan, sideedda askarina ay ku dhaawacmaan. Labada gaadhi ee isku dhacay ayaa mid waxa uu ahaa bas, midka kalena waxa uu ahaa gaadhi ay leeyihiin ciidanka BMBF, kaasi oo ay saarnaayeen askar badan oo sideed ka mid a ay dhaawacmeen. Xukuumadda Puntland ayaa muddooyinkii dambe ku dadaalaysay sidii ay u yarayn lahayd shilalka baabuurta ee ka dhaca wadooyinka xiriiriya gobolada Puntland, kaasi oo inta badan ay mas-uul ka yihiin dareewalada gawaadhida wada oo xawaare sare ku soconaya. Hase yeeshee xukuumaddu ay sheegtay in arrintaasi si ay uga hortagto ay xakamayn doonto.
Soona saartay warqad ku saabsanayd arrimahaasi oo la xiriirtay marista wadooyinka iyo weliba sidoo kale in safarada marka lagu socdo aan lagu socon xawaaro dheereeya, kaasi oo sababi kara shilal kala duwan, sida shilka haatan ka dhacay magaalada Boosaaso iridda laga galo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag waxa u dhaliilay xiriirka maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Yahuudda. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu baaqay in ay sii daayaan maxaabiistii kol hore lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa maamulka Somaliland u sheegay in ay ku khaldameen in ay xiriir la sameeyaan maamulka Yuhuudda ee Israa'iil, isagoo tilmaamay in ay khalad tahay in madaxda maamulka Somaliland iyo aragtidooda kusii adkaystaan, isagoo sheegay in ay u furan tahay in ay joojiyaan xiriirka ay la sameeyeen maamulka Somaliland.
Madaxdooda hogaamisa Somaliland waxaan leeyahay, walaalahay, geedigii laydin dhiibay reerkii meel aan sax ahayn baad u rarteen. Meeshaad u rarteen reerka waa meel qaldan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin kuwa aad idinku madaxda u tihiin ee gobolka ku dhaqan ama Somaliland ku dhaqan, hadday yihiin culimadii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin aqoon-yahankii, dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqan ay hormuud ka yihiin, dhammaan ummadaha Islaamka oo dhan iyo shucuubta Islaamka meel kastoy joogaan, dhammaan shucuubta rumaysan mabaadiida bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda. Waad qaldanteen. Waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad kusii adkaysataan. Wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa, Soomaali baa idiin haysa. Walaaltinimadii kusoo laabta, Soomaalinimadii kusoo laabta. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay. Waxa furani waa tawba iyo soo noqosho. Marka ha laga soo noqdo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland inay dardargeliyaan dadaalada nabadda, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay isdhaafsiga maxaabiista iyo soo afjaridda colaadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maamulka Waqooyi Bari ka codsaday inay bilowdo sii deynta maxaabiista, isagoo tilmaamay in tallaabadaasi ay noqon karto furaha lagu dhisayo kalsoonida iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale maamulka Somaliland ugu baaqay inay soo dhoweeyaan maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana la bilaabo wadahadal lagu soo afjarayo colaadda laguna gaarayo nabad iyo is-afgarad waarta.
Dadka reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somaliland aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, haddaan hadda inta halkan fadhida idhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maaha. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin, wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay magaalo Soomaaliyeed burid. Dadkaas marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala guyi karaan. Waxaan leeyahay, wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay laysoga garaabo, oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaalidinoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u qaraaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aad liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta layska dhaafo, realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo gudiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiya ilmeeda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka, way ku filan yihiin.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari uu ansixiyey maxkamadeynta maxaabiista lagu qabtay dagaalkii dhex maray maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyo sidoo kale toogashada saraakiisha lagu qabtay dagaalkaasi.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waa kan mar kale waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dib ugu qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasoo la sheegay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Galcad oo ku yaala inta u dhexaysa Xalfooley iyo Ceelbaraf, xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa saacado badan halkaasi ka socday, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadaasi. Ilaa iyo shan ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacyadooda loo kala qaaday deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan lama ogo sababta rasmi ee ka dambeysay in dagaalkaasi dib ugu qarxo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay nabadgelyo ay ku naaloonayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Maleeshiya beeleedka dagaalku ku dhexmaray deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa weli isku hor fadhiyo deegaankii dagaalka uu ku dhexmaray. Sidoo kalena la sheegay in dhinacyadaasi ay soo gaarayaan gurmado kala duwan. Dagaal beeleedyada kusoo laalaabta deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa mar walba maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanadaasi ay isku qabtaan isqabsi dhanka dhulka ah iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo dagaaladaasi ay ka dhashaan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waro ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi, odayaasha dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dagaalkan dib ugu qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo haatan khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsan waryaheena Bashiir Cali Daahir. Shir looga hadlahaya taageerada howlgalka AUSSOM ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryaheena Maryan Abuukar Nuur.
Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka khubarada militari ee dalalka ciidamada ku taageera howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, kaasoo gogol xaar u ah shirka taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ka qaybgalaya howlgalka. Shirka ayaa diiradda lagu saaray diyaarinta qorshe howleed midaysan oo lagu dhaqangelinayo go-aanadii kasoo baxay shir madaxeedkii gaarka ah ee dalalka ciidamada ku taageera howlgalka AUSSOM, kaasoo hore ugu qabsoomay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Intii uu socday kulanka, khubarada militari waxay ka doodeen sidii loo dardargelin lahaa howlgalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, korna looga qaadi lahaa wadaagista xogaha sirdoonka, loona xoojin lahaa iskaashiga iyo iskudubidda awoodaha iyo agabka ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM. Gudoomiyaha guddiga khubarada militari sare ee Gaas, Maxamed Cali Bariise, ayaa sheegay in qorshaha lagu shaqaynayo uu saldhig u noqon doono xoojinta wadajirka u dhexeeya ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AUSSOM iyo dalalka ciidamada ku taageera howlgalka. Wuxuu xusay in ujeedada ugu weyn ay tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab lana adkeeya amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Qorshaha ay diyaariyeen khubarada militariah ayaa loo gudbin doonaa shirka taliyayaasha ciidamada difaaca si ay dib u ogis ugu sameeyaan una ansixiyaan marka la meelmariyo. Waxaa la filayaa inuu noqdo hagaha wejiga xiga ee howlgalada lagu xoojinayo la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo la hiigsanayo in la xaqiijiyo nabad waarta, xasilooni iyo amni hanaqaada Soomaaliya iyo gobolada Geeska Afrika.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana hadiran akhbaraadkii dibadda. Mid ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa waxay ku qarxaday xeeb mashquul badan oo ku taalla koonfurta dalka Ruushka, waxaana ku dhintay 7 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Muuqaal ugu baahiyay baraha bulshada oo ay BBC du xaqiijisay ayaa muujinaya diyaaraddu si xawli leh markaasi ugu dhacaysa buuro ka hor inta aysan qarxin. Tirada guud ee dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen ayaa ah markaasi 40 qof, iyadoona 17 ka mid ah loo qaaday isbitaalada ku yaala dalkaasi Ruushka. Ilaa xilligan ma jiraan wax warar kasoo baxay Ruushka oo ku aadan shilkan ka dhacay koonfurta dalka Rushiya. Gudaana dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaas.